Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Guul weyn, guul weyn baa usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dabcan guushaa weyne waxa ay tahay ama aynu ku sababaynaynaa muddo 32 sana Somaliland waxay oran jirtay calanka Soomaaliya waa ka dembi, haddaad Hargeysa tagtida waa lagu xirayaa. Dabcan shalay magaalada Hargeysa waxaa ka soo degay diyaarad siday wafdi heer sara ah oo reer koonfureed ah oo isugu jiray beesha Hawiye, beesha Digil iyo Mirifle, oo dabcan ku sugan magaalada Hargeysa isla haddana ku sugan. Dabcan waa ujeedaan diyaaraddaas, waana inii soo saari doonaa. Muddo 32 sana reer waqooyiga waxaa loo sheegaya ama laga dhaadhicinayay calanka Soomaaliya qof allaala qofkii lagu arko waa dembi, waa dembi, waa dembi, waa dembi. Muuse Biixiyow, 32 sano waa adigan le aqoonsi baan raadinanay, calanka Soomaaliya waa dembi, waa dembi. Hadda calanka Soomaaliya xagee yaallaa? Xagee buu yaallaa in adeero noo sheeg bal. Calanka Soomaaliya waa adigaa leefleefaye, waad aragtaan. Dabcan calankii Soomaaliya waad u jeedaan oo dabcan anaaba shaashadda idiin soo saari doona. Hala Airline oo waday wafdigii ka socday magaalada Muqdisho ee hadda ku sugan magaalada Hargeysa, oo dabcan kuwaasoo doonaya inay Muuse Juudaan la kulmaan. Laakiin waxaan leeyahay beesha Hawiye, beela sharfan baa tihiin, annakuna sharaf fiicis baan idiin haynaa, waad ogeydaysaa idiin soo dhaweynay. Ilmaada rayaalo iskaga soo taga oo guryihiina ku laabta. Isaaq iyo Dhulbahantana way kala calaf qaadayaan, intaas iga gaarsiiya. Sidoo oo kale saaka war waxaan idinka hayaa meeshii Gooja Cadde, hoggi Gooja Cadde way ku hoobanaysaa saaka, saasay ugu hoobanaysaa. Wax badan madaafiic way nagu soo tuureen oo gobolka Sool oo dad innocentiya ama dad masaakiin ay ku xasuuqeen, laakiin saaka Gooja Cadde way qiiqaysaa, way qiiqaysaa, way qiiqaysaa, way gariiraysaa. Dabcan saaka Gooja Cadde way gariiraysaa, oo yacni waxaan ka wadaa way qiiqaysaa, saaka way qiiqaysaa, oo Gooja Cadde saaka way qiiqaysaa. Sida aan wararka ku helay, Gooja Cadde saaka way qiiqaysaa. Sidoo kale waxaa jira beelweynta Fiqishini ee degan tuulo ka mida gobolka Cayn ayaa baaq u soo diray beeshooda, dhahayna suldaanka keliya beesha Fiqishini matala waa Suldaan Mustafe Awseed, sharaf iyo karaama korkaada ahaato. Muuqaalkaasaynu isla yara eegi doonaa insha Allah.
Matalo Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishini oo aanu doorano ku caano shubnay, nin kalena nima matalo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad. Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed nahay beesha reer Fiqishini. Waxaanu doonaynaa Mustafa Maxamuud Awseed ishii ka naxday nuxuusay naftaada.
Waxaa laiga soo weydiiyey Kismaayo iyo habeena dhaweyto, maxaa jira arrin war waxaas iska baxa baan ku waxaa wax jira maahe, caruuraha iyo lama maqle hadalkooda iyo xamgaratada.
Iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa kulan warbaahineed halkan ay ku qabteen waxay si adag uga soo horjeesteen hadal shalay kasoo yeedhay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Adhi Caddeey oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo shalay lagu soo dhoweeyey Daa'uud Cashuur Warsame oo isagu sheegtay inuu yahay isinka guud ee beesha Faqashini. Waxgaradkan waxay raaligelin ka dalbadeen waxgaradka deegaanka Adhi Caddeeye inay raaligelin ka bixiyaan hadalkaasi dembiga ku ah guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo waxgaradka deegaanka Qararo hoosta ka xariiqay in isinka guud ee beesha uu yahay Suldaan Maxamuud Mustafa Awseed, horena loogu calamo saaray deegaanka Adhi Caddeeye, beeshuna aanay lahayn wax isina. Waxay sheegeen in Daawud Cashuur Warsame uu yahay nin shacaba kana tirsan beesha Faqashini, haatana wax nabada aan uga shaqayn karin wakiilo uga ahayn guud ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo beesha Faqashini. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay jiif caaqilka guud ee beeshaasi Axmed Muuse Maxamed iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إله baa mahad leh. Maanta waxaan halkan shir saxaafadeedkan aanu ku qabannay haddaanu nahay beelweynta reer Fiqishini, adduunka iyo caalamka iyo Soomaali meel kastay joogtaba aanu gaadhsiinaynaa in wixii shalay Arcaddeeye ka dhacay wax laga xumaada ay yihiin oo aanu cambaaraynayno dadka beelweynta reer Fiqishini dhaqankiisii iyo masiirigiisii madax goostay waanu cambaaraynaynaa. Xaqiiqiyan Daa'uud waa nin reer Fiqishiniya, Fiqishinimadiisa duri mayno, duri mayno, xigtanimadiisa duri mayno, balse damaaci khaldan baa galay oo uusan mataqaanaayey runtii meel qurux badan uusan la marin.
Waxaan kaloo cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka ee qaarkood cuqaasha ahaayeen ee dhaqanka ku xadgudbay. Waxaan leenahay arrinta ayada xaal iyo boolojiis ka bixiya. Dhaqanku wax lagu safaado maaha, wax guurguura maaha, waa dhegedhege ma guuraanoo dhegageel ma guuro. Nin saaka in sadanadiisa la farfareeyo oo lagu mataqaanaa gefo diyaar u ahi ma jiro, oo lagu mataqaanaa gefo diyaar u ahi ma jiro. Raggiinnii odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa waad isgaranaysiin, saxaafaddaad ka muuqateen, waad soo dhoweyseen. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad iyo aad aadinkuna wax isugu yeesheen, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan aad ku gefteen. Ka bixiya, idinkana waa idin cambaaraynaynaa. Dadka kale ee shacabka ahaa ee la khalday iyadana waxaanu leenahay gefka aad samayseen uga soo hoyda ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta reer Fiqishini. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, waan caddaynba u baahnayn, caalamku waa ogaa Suldaan Mustafa sidii loo doortay. Waxaan u malaynayaa isin sidaa loo doortay wuu yaraa. Adduunkaa laysaga yimid, karaamadii iyo ilhaamadii iyo sharaftii adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed buu wataa. Isagaa isim noo ah, isagaa hoggaan noo ah, isagaa dhaqankayagiiya. Sagaara laba tunoo la kala qala ma leh. Dhaqan kale oo aanu arrintaa mataqaanaa u daba fadhinahay ma jirto, dhaqan kale aanu dooranayna ma jirto. Waxaan leenahay ninowna taas yaysan rajo ku gelin, ninowna taa mataqaanaa ha u arkin, yaayira ha u arkin. Mustafa waa suldaan Soomaaliyeed, waa isim isimada Soomaali.
Dabcan kaasina wuxuu ahaa isim ka mida isimada ama isim ka mida isimada beelweynta Fiqishini oo ka hadlayay degmada Qararo oo ka tirsan gobolka Cayn, isaga oo sheegay in isimka guud ee beelweynta Fiqishini uu yahay Mustafe Awseyd. Karaamiye sharaf korkaada ahaa taabtay. Barnaamijkeenu kusii socon doonaa. Dabcan waxaa jiray oo aan isla yara eegi doonaa dabcan kooxdii argagixisada Somaliland ahayd ee kusoo dushay gobolka Sool. Dabcan saaka madhaafiic intayna soo tuurin baan anagu ku tuurtuuraynaa. Dabcan meeshii yareeda Gooja Cadda ahaydna way holcaysaa, way holcaysaa, ka rogo laba saar, sida ay soo sheegeen dad ku sugan godka Gooja Cadda dhexdiisa oo beesha Habar Yuuniso dabcan ah noo shaqeeya sakuuradka khaaska ee ku sugan godka Gooja Cadda dhexdiisa. Waxay noo soo sheegeen dadka ugu badan ee Gooja Cadda ku dhex dhimanaya hadda inay yihiin beelweynta Habar Yunis, gaar ahaan Ciidagale iyo Habar Yunis inay yihiin. Waxaana madaxa ka wada tooganaya Habar Jeclo iyo Habar Awal, iyagoo doonaya inaynan dagaalka ka bixin. Habar Yunisna waxaan leeyahay, Habar Yunis kolleyba dee ubax kudaafad ka baxay baad haydeen Garxajiso. Marka in lilaayo waa waajib weeye. Marka laangaabka sidiisaba waa ehlunaar, ka rogoo laba saar. Dabcan muuqaal kale ayaynu isla yara eegi doonaa, muuqaalkaasoo ku saabsan oday ka mid a odayaasha beelweynta Jaamac Siyaad oo wiilkiisii uu ka sixray garacii garacuu dhalay ee Ina Cambaashe. Oo dabcan wiil baa jiray ka mid ah ciidamada argagixisada Somaliland. Wiilkaas waxaa dhalay Cabdiwaraabe nin la dhaho oo beelweynta Jaamac Siyaad ka mid ah, laakiin waxaa afduub ku haysta ama sixir ku haysta ninkii wacalka ahaa. Muddo 50 sana waxa uu sheeganayay inuu yahay nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa, laakiin waxaa la ogaaday inuu yahay nin biciide ah oo Habar Jeclaa. Odaygaas muuqaalkaasaynu isla yara eegi doonaa. Odaygaas wuxuu ka cabanayaa garacii Mahad Cambaashe oo ka kaxaystay wiil uu dhalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye, waxaan ahay ninka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Faarax Dhunkaal, Jaamac Dhurwaa, ninka ku magac dheer baan ahay. Waxa waan la hadlayaa wiilkayga halkaa joogay ina Cambaasha gacanta ku hayo. Wuu falay, xertuu wax uga qabtay. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay, anigu jiiddaan joogaa, raggaagii iyo inamadaadii walaalada iyo gaadiidka aanu keennay wixiiba waxay joogaan jiidda, anna jiiddaan joogaa. Haddeeraan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay ka soo bax, haddii ina Cambaasho ku dhalayna dee adiga waxaan ku leeyahay ka soo bax. Haddii aan ku dhalay weeye, haddii ina Cambaasho ku dhalayna dee ina Cambaashaa ku dhalay.
Dabcan.
Odaygaasi waa oday ka mid ah odayaasha beelweynta Jaamac Siyaad oo dhahay wiilkaygii waxaa iga sixray ama fal ku haysta garaycii garacu dhalay ee wacalka ahaa. Dhammaan cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaad, Garaad Garajac Garaa Ismaaciil ugu horeeyo, waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen ina Cambaashe inuu yahay wacal, wacalkaasina uu dilku xukuman yahay. Sidoo kale hadda waxaynu isla yara eegi doonaa dhalinyaro ku cibaadaysanaya dagaalkii shalay. Maasha Allah, cibaadadu khayr badana. Markaad salaadaadii tukanaysid tii Alle iyo markaad jihaad ku jirtid laba cibaado weeye, laba cibaado khayraysan weeye. Muuqaalkaasaynu isla yara eegi doonaa dhalinyaro beesha Dhulbaanto ku lisaya, ku lisaya. Ka habee, ka habee, kuwad hal mar ugu celi. Subxaan Allah, ugu celi, aar ugu celi, ugu celi, ka habee, kulis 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 kulis, war kulis.
Wewe. Wallahi uu kulli shay bilaa.
Walle waa kulis, qalas qalas dhalay.
Wewe. Wewe.
Hayaa qalbiga adkayso.
Sidoo kale waxaynu isla yara eegi doonaa gabdhihii beelweynta Dhulbaanto iyana ku cibaadaysanaya dagaalkii shalay ka dhacay. Gabadh ka mid a gabdhaha beesha Dhulbaante, gaar ahaan beelweynta Ugaadhyahan Badane oo nala dhashay oo walaalkay ah, waxa ay samaysay ugu yaraan 30 nin bay waxay ku afuufaysaa BKM. Nacallaa shaydaan ku yaal.
Ku celi, ku celi. Kulli sinaadeer kullis. Nacala aabaha kaa yaal. Gabadha keliya.
Kulis.
Ku celi, ku celi. Kullis sinaadeer kullis.
Inaadeere kulis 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 kulis.
Aabaha kaa yaal. Gabadha keliya.
Dabcan gabadhani waa gabadh ka mid ah gabdhaha beesha Dhulbaanto ku sugan gobolka Sool, kuna jirta jihaadkii xalaashaha ayna kula jihaadaysay argagixisada Somaliland. Dabcan gabadhani 100% BKM bay afuufaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilma adeerayaalow, commentiga waxaad ka soo dhigtaan SSC guul, SSC guul. Sida oo kale commentida ku soo karbaasha argagixisada Somaliland uu soo khalday Muuse Juudaan. Dabcan barnaamijkeenan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Jaw jaw jaw. Cibaado laba cibaadaan ku jirna haddaan nahay Dhulbaanta, cibaadadii khayrka ahayd iyo cibaadadii jihaadka ahayd. Ilaahay hanaga aqbalo, aamiinta noo soo qora. Qof walbo muuqaalkan arka inaad aro sii sheer garee, sii sheer garoo meel fogee, luuqyada uga tuura, daaqadaha uga tuura, cadowga cadowga wadnuha jabee. Intaas sameeya. Jaw jaw.